Obaaliyo haddaba Cabdiraxmaan soo dhowow, waanu ku dhannahay halyaygii andoorane loo dareerayow.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, waxa uu maanta safarkiisii kusii gebagabeeyey deegaanka Dila oo maanta loogu sameeyey soo dhoweyn, waxaana dadka ku dhaqan deegaankaasi maanta ay ku casuumeen qada sharafeed. Waxaana dadweynaha ku dhaqan degmada Dila ee ka tirsan gobolka Awdal ay madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa u muujiyeen taageerada ballaadhan ee ay u hayaan dowladda iyo xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye. Waxaana qaar ka mid a dadka deegaankaasi, oday dhaqmeed iyo waxgarad, mas-uuliyiintii ku welinayay wafdiga madaxweynaha, waxaana ay uga mahad celiyeen shacabka ku dhaqan degmada Dila soo dhoweynta ay u sameeyeen.
Waxaan leeyahay halkani oo noqotay xaruntii lagu soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland 24-kii bisha, maantana uu marayo madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland Cabdiraxmaan Saylici. Waxaan leenahay horta waa mahad Ilaahay baa mahad leh. Amnina waynu haynaa, nabadna waynu haynaa. Madaxdeenna waa inaynu de soo dhoweynaa, waa ulul amri, iyaguna haynoo duceeyaan.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici iyo wafdiga la socda oo qiimaha iyo qaayaha leh halkan maanta nooga muuqda, dalkaaga iyo Dila ku soo dhowow.
Marka hore Ilaahay baa mahadleh. Marka xiga waxaan aad ugu mahadnaqaynaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mudane Saylici. Waxaa weeyaan aad aad iyo aad baan kuugu mahadnaqaynaa adiga iyo wafdigaagaba. Si aad iyo aad qiimo ulaan kuu soo dhowaynaynaa. Ku soo dhowow, madaxweyne ku-xigeen. Waa Dila, waa dalkaagii iyo dadkaagii.
Uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyo wafdiga uu hogaaminayo, aad iyo aad baan raalli uga nahay. Annagu haddaan reer Dilaad nahay, waxaan leenahay waxba madax xagga sare laga eegana ma doondoonano, nolol iyo horumar baan u baahannahay. Bulshada iyada ayaa baahan, aad u baahan. Madaxweyne ku-xigeenkii waa joogaa, badhasaabkii wuu joogaa. Qofka bini'aadankii biyaha iyo waddada iyo waxbarashada iyo caafimaadka, nolosha guud ayaa muhiima.
Maanta inaad halkan nagu soo dhowaysaan, waxaanan horta guud ahaan u mahadnaqaynaa dadweynaha gobolka Awdal sidii fiicnaa ee wanaagsanayd ee shirkii xisbiga Kulmiye ee Boorama ka dhacay naloo soo dhoweeyey. Waxay ahayd arrin taariikhda gashay oo gobonnimo ah oo aad tad u dhalateen eed awalba lahaydeen ah ayaan ku mahadnaqayaa.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wax kastana, wax waliba way yimaadaan, hadday waddo tahay, hadday kuraas tahay, haddii wax kasta oo doonaysaa way iska iman doonaan. Laakiin marka muxaafid la ahaadee dawladda iyo dalkaba aad ku xidhantay, wax walba waad helaysaa.
Waxaa gebagabadii halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka Somaliland, waxaanu sidoo kale ku soo dhoweeyey madasha madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo soo afmeeray, islamarkaasina uga mahad celiyey bulshada soo dhoweynta iyo qada sharafeedka ay u sameeyeen.
Dhammaan wadi salaamayaa. Waxaa kaloo aad iyo aad u salaamayaa dadweynaha sharafta badan oo qiimaha iyo qaayaha leh waddada u deggan inay soo dhoweeyaan madaxdooda. Keliya waxaynu maanta tiigsanaynaa waa horumar. Horumarna waxa lagu gaaraa waa nabadgelyo.
Ilaahay baa mahad leh maanta halka iskugu keenay innagoo nabada. Waxaa kaloo mahad leh maamulka iyo odayaasha iyo ganacsatada reer Dilaad ee maanta halkan nagu marti qaaday inaan maanta halkan kula qadayno, odayaashana runtii aan isku xog waraysanno. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa intii soo qabanqaabisa hawshaasi, ee aqoon-yahanada reer Dilaad, ganacsatada iyo maamulka intaba u dhanaayeen. Waxaa kaloo mahadnaqayaa shacbiga reer Dilaad oo sida wanaagsan ee sharafta leh nagu soo dhoweeyeen degmada guud ahaan, weliba gaar ahaan dhalinta dugsiyada, runtii dhalintii dugsiyada hoose dhexe ilaa sare oo si kaliya laaba magaalada nagu soo dhoweeyey iyo haweenweynaha magaalada. Aad iyo aad baan taana idinka mahadnaqanaa soo dhoweynta wanaagsan ee noo samayseen.
Sidaa la sheegay, maanta halkan idinkaa nagu marti qaaday, waana sharaf bay noo tahay. Waana iswaraysan doonaa odayaasha, wixii la is odhanayay waa la is odhan doonaa.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.